Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Midowda Yurub oo si kulul uga hadlay una cambaareeyey qorshaha ay Israa'il ku doonayso in Daanta Galbeed ay guryo hor leh uga dhisato. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaad kaloo barnaamijkeenna aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Karabakh iyo ciidanka Armeniya oo duqeyn ay fuliyeen ku dilay dad rayid ah. Warbixinno dheeraad ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay guuldarada weyn ee Maxamed bin Salmaan uu gaarsiiyey waddankiisa? Barnaamijka warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkugu helnaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan, u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, waxaa sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan ee ka soconaya gobolka Nagorno Karabakh, waxaana dagaalkan la isku adeegsaday madaafiic aada u xoogan. Ciidamada Azerbaijan ayaa la sheegayaa inay ka faa'iidaysanayaan jabka ku dhacaya ciidanka Armeniya, islamarkaana ay la wareegayaan deegaano hor leh oo Karabakh ka tirsan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan maanta oo Jimcaha ayaa lagu sheegay in xaaladda ay tahay weli mid kacsan, meelaha la isku hayana ay tahay deegaanada lagu kala magacaabo Agdera, Agdam, Fizuli iyo sidoo kale Hadrut, maadaama ciidanka Armeniya ay weeraro badan soo qaadeen, laakiin ciidanka Azerbaijan ayaa wasaaraddu ay sheegtay in ay fashiliyeen weeraradaasi. Ciidamada Azerbaijan waxa ay sheegeen inay burburiyeen laba taangi oo dagaalka ah, weliba nooca loo yaqaano T-72, hal gantaal oo kuwa Grad la yiraahdo iyo sidoo kale laba qori oo kuwa lidka diyaaradaha ah oo loo yaqaano shilkaha. Waxaa kaloo ciidamada Azerbaijan ay burburiyeen sideed gaari oo xamuula. Xaaladaha kale carar ballaaran ee ka dhex jira ciidamada militariga iyo kuwa keedka ayaa lagu arkay safka difaaca ee qaybta 18aad ee ciidamada Armenia, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ah ee Azerbaijan, iyadoo hadalka lagu daray in ciidamo badan oo Armeniyaan ah oo ka tirsan qaybta shanaad ee buuraha iyaguna dagaalkii maanta dhacay lagu dilay laguna dhaawacay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa sheegtay in ay ogaadeen calooshood ushaqaystayaal Armeniyaanka la joogay inay diideen inay dagaalka ka qayb galaan. Waxaa la ogaaday in qaar ka mid a calooshood ushaqaystayaashii yimid dhulka Nagorno Karabakh ay diideen inay ku biiraan dagaalka, ayaa bayaankaasi lagu yiri. Dagaalka ayaa noqday mid sii socda, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa. Dhanka kalena, ugu yaraan 47 qof oo rayid ah oo reer Azerbaijan ayaa lagu dilay, 222 kalena waa lagu dhaawacay weerarada sii socda ee Armenia ee ku beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah, sida uu sheegay mas-uuliyiinta Azerbaijan maanta oo Jimco ah. Qiyaastii 1669 guri iyo sidoo kale 84 guryaha nooca u dhisan abartimentiyada ah iyo 301 dhismayaal kaloo dadweyne ayaa waxyeelo soo gaartay oo noqday kuwo aan la isticmaali karin sababo la xiriira weerarada Armeniya ay soo qaadeen iyo gantaalaha ay la beegsanayaan goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin wixii ka bilowday 27-kii Sebtembar ilaa maanta oo 16-ka Oktoobar ah, sida laga soo xigtay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Azerbaijan. Iskahorimaadiyada u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ayaa bilowday 27-kii Sebtembar. Wixii intaa ka dambeeyena Armeniya waxa ay sii waday weerarada ay dhanka dadka rayidka ah la eeganayso iyo sidoo kale weerarada ay kusoo qaadayso ciidamada Azerbaijan. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa waxaa fashil ku yimid heshiis xabad joojin ah oo lagu gaaray magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Qaraaro badan oo Qaramada Midoobay ah iyo sidoo kale ururo caalami ah lasoo saaray ayaa dalbanaya in la joojiyo dagaaladan, sidoo kalena la ilaaliyo goobaha dadka rayidka ah ee degan yihiin. Turkiga ayaa si joogta ah u taageeraysa Azerbaijan oo ay sheegtay xaq inay u leedahay isdifaacidda iyo inay dib ula wareegto gobolka laga haysto ee Nagorno Karabakh. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana haddii aynu eegno, Midowda Yurub ayaa kulan maanta Jimco ah ay yeesheen waxa ay ku cambaareeyeen go-aanka baarlamaanka Israel ku ansixiyey in la dhiso kumanaan kun oo guryo cusub ah, kuwaas oo laga dhisayo Daanta Galbeed ee la haysto, iyaga oo xusay in tallaabadaasi ay gadaal u riixayso ayna wiiqi doonto dadaalada nabadda ee gobolka. Bayaankan wadajirka ah waxaa soo saaray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Isbaanishka. Waxaana lagu yidhi: ballaarinta dhulka waxa ay ka dhigan tahay kutumasho sharciga caalamiga ah, waxayna taasi ay keenaysaa dhibaato xoogan oo mar kale kasoo cusboonaato Daanta Galbeed iyo in ay wiiqdo dadaaladii nabadda ah ee muddaba la raadinayay. Maadaama ay Israa'iil si toosa u xaqiijisay tallaabadani, waxay sii wiiqaysaa dadaalada dib loogu dhisayo kalsoonida labada dhinac, iyadoo ujeedadu tahay in dib loo bilaabo wadahadalka. Shantan dal ayaa ku booriyey Israa'iil inay si deg dega u joojiso dhismaha ay doonayso mar kale inay bilowdo. Wasiiradan reer Yurub waxa ay caddeeyeen in horey loogu sii socdo dhisidda. Tallaabadan waxa ay lid ku tahay marka la fiiriyo horumarada ay ku tilmaameen mid wanaagsan oo la xiriira heshiisyada caadiga ah ee ay wada gaareen Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Baxrayn. Bartamihii bishii Sebtembar, Imaaraadka iyo Baxrayn waxay kala saxiixdeen laba heshiis oo ay maalgelisay Washington si caadi loogu dhigo xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil. Hogaanka Falastiin iyo kooxaha kale ee ku sugan reer Falastiin waxa ay tallaabadaas u arkaan mid khiyaano ah. Daawadayaal, weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka eed la socotaan. Markana Sacuudi Carabiya ayaa ku guuldareysatay in ay xubin ka noqoto Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay. Waxaa guddigaasi xubin ka noqday ilaa 47 dal. Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka kooban ilaa shan kooxood oo kala matalaya dalal dhowr ah oo ku kala yaala Afrika 13 dal, Aasiya iyo Basifik 13 dal, Bariga Yurub lix wadan, Latin America iyo Caribbean oo sideed wadan ah iyo Galbeedka Yurub oo toddoba dal ah. Gobolka keliya ee sanadkan ku tartamay kursiga xubinnimada wuxuu ahaa Asia Pacific, halkaas oo Shiinaha iyo Sacuudiga ay tartan kula jireen Bakistan, Uzbekistan iyo Nepal. Sacuudiga ayaa ku guuldareystay in uu ku guuleysto codadkii uu u baahnaa. Sacuudiga wuxuu helay 90 cod, halka Nebaal ay heshay 150 cod. Sidaasi ayay Nebaal ugu guuleysatay kursigii haray ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ee matali doona dalalka Asia Pacific. Golaha Xuquuqul Insaanka wuxuu dhaleeceyn u jeediyaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hogaanka Maxamed bin Salmaan. Waa dalka keliya ee aan loo codeen oo ay diideen inta badan xubnaha ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaa hadalkaasi barta Twitterka kusoo qoray ku-xigeenka fulinta ee hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch, Bruno Stagno. Wuxuu ku sababeeyey arrintaasi in xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo dembiyada dagaal uu geystay Sacuudiga. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku baaqday in aanan loo codeyn Sacuudi Carabiya iyo Shiinaha kadib xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee laga geystay dalalkaasi. Louis Charbonneau oo ah agaasimaha hay-adda Human Rights Watch wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray isna warar farxad leh. Dalka Sacuudiga wuxuu ku guuldareystay inuu helo kursiga, halka Shiinaha uu ku guuleystay codadka ugu yar. Wararka naxdinta ah wuxuu yahay in Kuuba, Shiinaha iyo Ruushka ay guulaysteen, balse golaha weli wuxuu qaban karaa shaqo wanaagsan. Wuxuu intaasi ku daray: Shiinaha iyo Sacuudiga keligood ma aysan geysan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka, balse waxay falalkaasi ku baahiyeen xuduudahooda meelo ka baxsan. Guuldarada soo wajahday Sacuudiga ayaa imaanaysa xilli uu jiray cadaadis caalami ah oo ay wadaan ururada xuquuqul insaanka oo looga digayo in sharafta Golaha Xuquuqul Insaanka ay hoos u dhacayso haddii Sacuudiga, Ruushka iyo Shiinaha loo doorto inay xubin ka noqdaan golahaasi, ayna dalalkaasi ay ka dhacaan falal ka dhana xuquuqda aadanaha. Sarah Leah Whitson oo ah agaasimaha fulinta hay-adda u dooda dimuqraadiyadda dalalka Carabta ayaa tiri: waxay natiijada muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada uu geystay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, taas oo horseeda in caalamka uu mowqif midaysan ka qaato kadib markii ay Boqortooyada Sacuudiga ku guuldareysatay kursiga Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, halka Shiinaha iyo Ruushka ay u suura gashay inay guulaystaan. Boqortooyada waxa ay malaayiin dollar ku bixinaysaa sidii ay u dabooli lahayd falalka guracan ee ka dhaca dalkaasi. Beesha caalamka wax taageero ah ma siinayso arrintaasi, ayay tiri. Waxay intaasi ku dartay: tan iyo intii Sacuudiga uu ka dhaqangelinayo isbeddel wax ku ool ah, uuna sii deynayo maxaabiista, iyo inta uu ka joojinayo dagaalka Yemen, uuna u ogolaanayo muwaadiniintiisa inay ka qayb galaan siyaasadda, kama bixi doono go'doominta. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Barnaamijkan mid ka xiga intaynu ku kulmi doonno, sida iyo nabadgelyo.